Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bara Afkaaga Hooyo, oo ah barnaamij ka kooban 10 erey oo af Soomaaliya. Shan ka mid a dadka la weydiiya, waxaana qaadaa Shaafici Ciise Sulub. Bal daawadayaal, aynu wada fiirsano si ay dadku uga jawaabayaan su-aalaha la weydiiyo. Adiguna ka qayb qaado, daawadow, inaad ka jawaabto weydiinta.
Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Bara Afkaaga Hooyo, bisha barakaysan ee Ramadaan iyo TV-ga Astaan. Daawadayaal, maanta waxaanu ku guda jirnaa su-aalihii tooska ahaa ee dadweynaha sida tooska loo weydiinayey. Wuu mahadsan yahay Mawliid Aadan Bixi oo barnaamijka qaybta hore inoo daadihinayey. Waxaan gudageli doonaa su-aalaha amaba su-aalaha aanu sidano maanta aanu doonayno inaan dadka weydiino. Haddaase erey Soomaaliyan ku weydiinaya, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Ereyga galaangal.
Galaangal waa isdhexgal.
May, taas maa ku celi.
Waa isdhexgal, galaangal.
Wax baa loo yaqaanaa Soomaaliga.
Waxaa loo yaqaanaa galaangal, waa isdhexgal bulshada.
Waa mahadsan tahay. Maaha. Kusoo dhow walaal barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo iyo bisha barakaysan Ramadaan.
Waan dhowahay walaalkay qaale, waa mahadsan tahay.
Iskadaan ku qabanaya. Magaca?
Ayaanle Axmed Maxamed.
Ayaan loo erey Soomaaliyan ku weydiin, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay.
Waayahay, soo daa.
Ereyga galangal.
Galangal, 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 galangal. Cidda lama tashan kara soo maa? Waayahay.
Galangal waa erey Soomaaliya.
Galangal waa qooqan, mar malaya qooqan.
Wax kalaa loo yaqaanaa Soomaaliga.
Waayahay, taas ma ku daysanayaan.
Waad mahadsantahay walaal, aad baad mahadsantahay. Kusoo dhow barnaamijka Bara Afkaaga Hooye, bisha barakaysan Ramadaan.
Dhowe saaxiib.
Magaca?
Suleymaan Maxamed Yiri.
Suleymaan oo erey Soomaaliyan ku weydiin, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay.
Soo dah.
Ereyga janboob waa erey Soomaaliya, macnihiisa sheegaysaa. Janboob waa erey Soomaaliya, macnihiisa sheegaysaa.
Jamboob, jamboob ma garanayo. Ma garanayo.
Waa mahadsantahay, aan kugu mahad celin, aad baan kugu mahad celin. Kusoo dhow barnaamijka Bara Afkaaga Hooye iyo bisha barakaysan ee Ramadaan.
Waan ku dhowahay.
Magacaa?
Hibo.
Hiboy, erey Soomaaliyan ku weydiin, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Ereyga gadaandhabad.
Gadaandhabad ma aqaan.
Ma garanaysid? Waa mahadsantahay, aan ku mahad celinaya. Kusoo dhowo barnaamijka Bara Afkaaga Hooye iyo bisha barakaysan ee Ramadaan.
Waan dhowahay walaalo, aad iyo aad baan u dhowahay.
Ma mahadsantahay. Magacaa?
Ibraahim.
Ibraahim, erey Soomaaliyan ku weydiin, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay.
Ayuu soo daa.
Ereyga janboob baad sheegaysaa, janboob.
Jamboob, ereygaa jamboob wuxuu noqonayaa baan u malaynayaa, wallaahi adigu jamboob malawa degalka reeru degaan.
Mahadsantahay. Kusoo dhowo barnaamijka Bara Afkaaga Hooye iyo bisha barakaysan Ramadaan.
Aad iyo aad baan ku dhowahay.
Magacaa?
Salmaan Cabdiraxmaan Xasan.
Salmaan oo erey Soomaaliya ku weydiinaya, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay.
Insha Allah doolaar waan isku dayaya.
Ereyga gadaandhabad oo erey Soomaaliya, macnihiisa sheegaysa.
Ku celi.
Gadaandhabad.
Markaa waa
Soomaalida iyo gabayada iyo wax walba way ku jirtaa.
Sax.
Gadaandhabad waa erey aad loo isticmaalo.
Malaa
Macnihiisa sheegaysa. Ma maqashay horta gadaandhabad? Gabayada ma ku maqashay?
Ni wallaahi inaan maqal ban dee kolley ni af Soomaaliga kastoo sii lumaya imaka, haddana waxaan jeclaan lahayn dee af Soomaaliga in lasoo ma garanaysaa dib habeen loo soo sameeyo. Marka wallaahi dee isku garamayo.
Waa mahadsantahay isku daygaaga. Kusoo dhow walaal barnaamijka Bara Afkaaga Hooye iyo bisha barakaysan Ramadaan.
Aad iyo aad baan u dhowahay Astaan TV oo dhaqanka ka shaqeeya iyo su'aalaha iyo diinigaba. Aad baan idinka iyo kablekaba usoo dhaweynaya TV-ga Astaanba.
Hay, waa mahadsantahay walaal, aniguna aad baan kusoo dhaweynana. Magacaa walaal?
Fu'aad Axmed Ibraahim oo loo garow yahay Fu'aad Gacmo Dheere.
Fu'aad Gacmo Dheero, erey Soomaaliya aan ku weydiinaya, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Waa erey Soomaaliya, wax kale ma aha. Ereyga gadaandhabad.
Gadaandhabad waxa loo isticmaalo.
Macnahaan waxa loo isticmaalo.
Gadaandhabad, inkastoo luuqaduhu ay fara badan yihiin oo Soomaaliga qofba uu si u yaqaano, waxaan u aqaanaa gadaandhabad in loo ereygaa loo isticmaalo horta geela. Oo aan loo isticmaalin haa ibni aadanka, haahey looma isticmaalo gadaandhabad. Markaa horta gebi ahaan waxa loo isticmaalo xoolaha, ariga loo isticmaali karaa. Ariga waxa markuu raaftilaaco gadaandhabanaya boqod wax kumid waa loo isticmaalaa. Geelana waa loo isticmaalaa marka maarata amba ay takari qabato, amba uu dhul ku taagan yahay, amba uu dhiiqa ku taagan yahay, waqtiga dhiiqda roobaadka uu galo, xilligaa uu galo. Sidaasaan ugu aqaanaa aqoontayda.
Waad mahadsan tahay, waad keentay. Gadaandhabadku waa marka geelu aad saa lugta saa ugu garaacayo, siba marka ay gasho takarta iyo waxaas uu cunto. Aad baad mahadsantahay, waa kuu hambalyaynaynaa. Ereygan dad badani waxay yidhaahdaan, dee dad badan weydiinay, Soomaaligaba kuma jira, inaga daaya.
Aad iyo ku jira ereygan. Horta dee anu dhaqan ahaan wax ka soo jeedaa miyi oo dee dadka Soomaaliya dhammaan ka soo jeeda, wayna ka wada yimaadeen, laakiin waxaa jira masar laga faanayo, miyiga dhaqankiisa laga faanayo. Laakiin anu shakhsiga koowaad dhaqankan qaatay ku faana, hadday marya tahay ku xidha, hadday xidho, hadday tahay dheeri ahaana ku faana baanahay. Weliba sidaasana waxaan aaminsanahay inaana 100% Soomaali ka aqoon, waayo Soomaaligu waa qani. Weliba ereyga dhaqanka in la tiifiyada sidoo Astaan ay halbeeq noqdaan oo dhaqanka tixgeliyaan oo ereyga Soomaaliga ee imka ereyada Soomaaliya oo imka Soomaaliya nacaska tusaale haddaan nacaska soo qaato, inuu nacas baynu qaadnaa. Gabaygii la odhan jiray Qabaan Bulxna ama Raagowgaas, arbac jadan aleele aan jir marin agabar jaanguura, wax alla wuxuu nacas buu tilmaamaya. Haddana waxaa imka erey kugu sheego amba arbac amba jadan kugu sheego garan maysid, laakiin ereyada noocaas qofka in lagu in Soomaaliya lagu taakidiyo oo tiifiyadu weliba bulshada qayb ka yihiin. Waxaan idiin mahadnaqayaa saa u wadaan. Mid kale waan tusaaleynaya tiifiyadii Soomaalida hore amba wariyaasha Soomaalida hore, tusaale ahaan Cabdi Xaaji Cawki, nimanka noocaasi nimanka erey bixinta Soomaalida keena bay ahaayeen.
Waa mahadsantahay Yaasiin, aad baan kuu hambalyaynaya. Abaalmarin baad heshay ay kuugu tala gashay shirkadda Astaan, receiverka shirkadda Astaan ma isticmaashaa?
Mayar si kale ma isticmaalin si wanaag, laakiin waxaan Astaan nin ku xidhan baan ma qabta dhaqan ahayn qayb ku xidhan baan.
Laakiin waa isticmaali doontaa maadaama receiverkii lagu siiyey.
Receiverka insha Allah bidmi, laakiin haddii dee beddelkeeda la siin karo waa iska okay.
Receiverkii.
Waay.
Daawadayaal, waa qofkii guulaystihii koowaad ee barnaamijka Bara Afkaaga Hooye ee bisha barakaysana Rabadaan. Yaasiin Gacma Dheere ayaa noqday, Fuaad Gacma Dheere, sorry, Fuaad Gacma Dheere ayaa noqday guulaystihii koowaad ee barnaamijka. Waa ku hambalyaynaynaa.
Aad iyo aad baan Astaan TV uga mahad celinayaa sida fiican ee bulshada dhaqanka iyo ereyada muhiimka ah ee salguuray dib loogu soo celinayo. Aad baan u mahadsantihi, insha Allah hadiyadiina guddoonsanna, aad u mahadsantihi.
Anaguna ku hambalyaynaynahay. Kusoo dhawaad barnaamijka Bara Afkaaga Hooye iyo bisha barakaysan Rabadaan.
Waan ku dhowayahay barnaamijka, waa ku soo dhowahay.
Magacaa adeer?
Maxamed Cabdi Iimaan.
Maxamed Cabdi Iimaan, erey Soomaaliya ku weydiinaya, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Ereyga jamboob.
Jamboob.
Ah, janboob.
Jamboob waxa weeyaan waxa ariga maaragtay marka xumaadoo kale ayaa jamboob la yidhaah.
Taasay ka duwan tahay markuu weyd noqdo. Ma taas way ka duwan tahay, laakiin bal ku celi.
Jamboob waxaan u aqaanaa anigu marka
Qamboob, taasi waa qamboobay waxaasi leeyahay.
Qamboob, jamboob, jamboob.
Janboob weyn.
Jamboob wallaahi ma fahmayo. Ma ka
Waa mahadsantahay, aad baan kugu mahadceliyay. Magacaa?
Maxamed Caydi Ismaaciil.
Maxamed, Soomaaliga si isku tihiin?
Waan isku wanaagsannahay.
Ereyga waxaan ku weydiinaya erey Soomaaliya haddaad garato abaalmarin baa ku siinaya, macnihiisa sheegta ereyga galangal.
Yah.
Ereyga galangal.
Waa galgalasho.
May, ma galangal.
Galan galan.
Galangal.
Waa qof socod badan.
May, waa mahadsan tahay. Okay, xariiro, erey Soomaaliya waan ku weydiinayaa. Ereyga jamboob.
Jamboob. Tani xoolaa weyn doomaan garanaya jamboobka.
Waa qamboobkaasi dee.
Yaa.
Waa qamboobkaasi.
Qamboob maaha jamboobka, anigu xoolahaas ma garan, wax kale ma garan maayo.
Waa mahadsantahay waay. Ku soo dhow walaal barnaamijka Bara Afkaaga Hooye bisha barakeysa Rabadaan.
Waan ku dhowahay, aad iyo aad baanad mahadsan tahay, waana soo dhoweynayaa barnaamijkan.
Magacaa walaal?
Muxiyidiin Yuusuf Maxamed.
Erey Soomaaliya Muxiidiin ku weydiin, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay.
Waa si wanaagsan, i weydii.
Ereyga waxaan ku galangal.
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 Galangal. Galangal. Waa erey dhaqan.
Ma maqashay ereygan?
Galangal. Waan maqlay, laakiinse imika uu iga yara baxsan yahay.
Ayay, waa mahadsan tahay. Aad baan ku soo dhowo barnaamijka Bara Afkaaga Hooye iyo bisha barakeysan.
Waayahay, waayo, asalaamu calaykum. Alaykum salaam.
Magacaa?
Cabdi baa la idhaha.
Erey Soomaaliyan ku weydiin, haddaad garato abaalmarin baad leedahay.
Waay.
Ereyga jiijo.
Jiijo. Heer Xamarka waxa u yaqaanaa qofka yar, jiijo.
Yaa.
Qofka yar.
Qofka Ka yar maaha, waxbaa la socda yarta.
yar. Qof jiijo waa tidee, ma waxa yar ma jiijo waa magacoo kale, waa jiijo, waa qof yar oo kale.
Laakiin waxbaa la socda, yari keliya maaha.
Ma jiijo baa tidibe?
Ma jiijo maaha, jiijo, jiijo.
Jiijo anigu waxaan u aqaanaa qofka yar.
Qofka yar maaha, hadda su-aashay kaa khaldan tahay, waxbaa kaa maqan.
Gama maqna.
Yaristaas way ku jirtaa, laakiin waxbaa kaa maqan.
Jiijo anugu.
Caadi ahaan Soomaaliga loo yaqaano, reer Xamarka keliya ma yaqaana, waa kelmad Soomaaliya waxa soo Waa mahadsan tahay.
Aqaan anigu jiijo.
Ku soo dhowo barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo iyo bisha barakaysan Ramadaan.
Insha Allah waa dhowe.
Magacaa?
Deeq Xasan.
Deeqow, erey Soomaaliya ku weydiin, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Ereyga galangal.
Galangal, galangal waxaa weeye, anu waxaa weeye waxaa la doonaya inaad ogaatid, maartay, runtiisa inaad ka ogaatid.
Kaas waa galaan galbaad mala, galangal weyn.
Galangal waxaa sheeg.
Dhawaaq ahaan bay kala duwan.
Galangal waxaan u aqaanaa galaangal mise galangal?
Galangal, galaangal waa wax kale, laakiin galangal.
Galangal, galangal ma garanayo.
Waa mahadsan tahay.
Magacayga Yunis Ciise Salaam baa la yidhaahdaa.
Yunisow, erey baan ku weydiinaya Soomaaliya, macnihiisa sheegisa, ereyga jibin.
Jibin, jibin, wallahi ereygaa Soomaaliga ma garanayo.
Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay. Kusoo dhow barnaamijka Baraanka Afkaaga Hooyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ku dhowe, waan ku dhowe.
Magacaa?
Maxamed Ciise.
Maxamed Ciisow, erey Soomaaliya ku weydiinaya, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Ereyga galangal.
Galangal, ereyga galangal waxa weeyaan gurigan ka baxo, gurigan kala gal.
May, galaangal maaha, galangal.
Galangal, galangal.
Ahaan way kala duwan yihiin, dhawaaq ahaan way kala duwan yihiin.
Galangal.
Galangal bay timi tahay.
Galangal waa galaamada raashinka lagu miisa.
Mahadsan tahay. Kusoo dhowo barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo iyo bisha barakaysan Ramadaan.
Waan ku dhow walaalood, mahadsantay.
Magacaa?
Ayaan Siciid.
Ayaan Siciiday, erey Soomaaliyan ku weydiinaya, ereyga jamboob.
Maxaa tiri?
Ereyga jamboob macnihiisa sheegaysaa, jamboob.
Weligay ma maqalin.
Weligaa. Mahadsan tahay. Kusoo dhowo walaal barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo iyo bisha barakaysan Ramadaan.
Waan ku soo dhawey walaal.
Magacaa walaal?
Cabdicasiis Ismaan baa.
Cabdicasiis oo erey Soomaaliyan ku weydiinaya, ereyga haddaad garato abaalmarin baa lagu siinayaa.
Haye.
Ereyguna waa erey Soomaali, macnihiisunba sheegaysa. Ereyga galangal.
Galangal. Niyow maan laba mid baan odhan karaa. Mid waxaan odhan karaa waa roobka horta markuu soo kaco dabaysha ka horsa galaangal la yidhahdaa. Midna bahal baan u aqaanaa galaangal la yidhahdo guryaha galgalaaba roob xilliga roobka. Labadaas baan aqaanaa anugu.
Midee ku adkaysa waay?
Taayin roobka.
Taa roobka. Oo mahadsantahay, waad ku guulaysatay abaalmarinta, jawaabta saxda waad keentay. Ku guulaystihii labaad ee barnaamijka Bara Afkaaga Hooye ee bisha barakaysan ee Ramadaan, wuxuuna ku guulaystay rasiifarka ay ugu tala gashay shirkadda Astaan. Waa kuwa habaleynaynaa walaal, waxaad ku guulaysatay rasiifarka shirkadda Astaan kuugu tala gashay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, talankayguna aad buu kaxsan mar haddaan Astaan TV helay.
Waa mahadsantahay, anaguna kuu hambalyaynaynaa, hambalya ayaan ku leenahay.
Hambali, hambali ana soo.
Kusoo dhowo walaal barnaamijka Bara Afkaaga Hooye iyo bisha barakaysan.
Aad baan ugu baahsanahay walaal Cabdilxaal.
Magacaa?
Magacayga Ismaaciil baa, Ismaaciil Cabdullaahi Ismaaciil.
Ismaaciilo, erey Soomaaliya ku diina, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay.
Insha Allah.
Ereyga jamboob baad macnihiisa sheegaysaa. Jamboob waa erey Soomaaliya.
Jamboob. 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 Niyo ma isku day basalow. Jamboob weligay mana maqlayba.
Weligaa maad maqlin? Bal isku day waxaan.
Waxa weeye waxaan jamboob. Allahumma salli calaa Maxamed. Jamboob. Jamboob. Ma rooba? Ma isku dayba?
Maya, waa mahadsan tahay, aad baan kugu mahadcelinayaa. Kusoo dhowo barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo ee bisha barakaysan.
Waan kusoo dhowey.
Erey Soomaaliya ku weydiin, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay.
Haye.
Ereyga jamboob macnihiisa sheegaysaa.
Waxa weeye bahashan xajiinta ee dadka qabsata.
Maraboob weeyaan. Jamboob.
Jamboob waa markaad dhinac ka fusho gaadhi.
Waa mahadsan tahay. Kusoo dhowo barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo iyo bisha barakaysan.
Walaal waa dhowahay, waad mahadsantahay.
Magacaa?
Cabdiqani baa la idhahdaa.
Cabdiqani, erey Soomaaliya ku weydiin, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay.
Haye.
Ereyga jiinjo, jiijo.
Ya.
Ereyga jiijo.
Jiijo. Ereygaa ma garanaya af Soomaaliga.
Ma garanaysid? Ma maqashay?
Mayo, ma maqal.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay. Kusoo dhowo barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo iyo bisha barakaysan Ramadaan. Magacaa?
Waxaa la yidhaha Ismaaciil.
Ismaaciil, erey Soomaaliya ku weydiin, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Ereyga jibin.
Ya.
Jibin.
Jibin. Jibin.
Macnaheeda la sheegaya.
Jibindii.
Jibin.
Jibin. Waa ma jibin, jibin baa mise waa
Jibin maaha, jibin.
Jibin. Jibin. Ereyga jibin.
Maxamed Jibin.
May, maaha, ma noqonaysee. Jibin. Jibin waxa weeye. Jibin waa qayb ahaan.
Maya, waa mahadsan tahay, uma dhowa xataa. Waa mahadsan tahay. Magacaa walaal?
Walaal Cabdikariin Kaysoorma ayaa la yidhaahdaa.
Kusoo dhowo barnaamijka Bara Afkaaga Hooye bisha barakaysan.
Waan ku soo dhowaa.
Magacaa?
Cabdikariin.
Okay, Cabdikariin oo erey Soomaaliyan ku weydiinayaa, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Ereyga jiijo.
Jiijo.
Jiijo waa yeedhma un baan anigu filayaa inay tahay jiijo. Haa.
Yeedhmo maaha ku Yeedhmo maaha, wax baa loo yaqaanaa, wax Soomaaliga wax baa loo yaqaanaa.
Jiijo. Ya. Jiijo, jiijo. Jiijo. Jiijo ma garan, ma garan. Haddaana yeedhma ahayn magac dumar baan u arkay.
Mahadsantahay. Magacaa?
Cabdiqaadir baa la yidhaha.
Soomaali, erey Soomaali ku weydiin, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay.
Haye.
Ereyga jamboob macnihiisa sheegaysa.
Jamboob ah? Ma jibin baa mise waa jamboob?
Jamboob, jamboob.
Waxaa weeye jamboob xoolaha weyda ah ee weliba adhiga ah. Jamboob ama harag ha noqdo laga bixiyey ama neef adhi oo nool ha noqdee oo jilcad oo itaal daran weeye.
Waa mahadsantahay adeer, waad ku guulaysatay jawaabtii aan ku weydiiyey, sawaasha aan ku weydiiyey. Waan kuu hambalyaynaynaa. Waxaad ku guulaysatay rasiifarkan aad gacanta ku haysid. Bal dadka maxaad leedahay? Dadkii Soomaaligii wuu sii dhimanayaa, Soomaali waa la sii ilaawaya.
Soomaaliga, dadka Soomaaliyeedow, magaciinni waa dayacdeen. Ingiriis iyo Talyaani iyo reer Yurub baa u guurteen. Afkiinna hooye iyo Carabiga barta. Haye.
Weliba ka hor ka Soomaaliga horraysiinaya.
Kala hoos haa, ka Soomaaliga, Carabigu xataa aakhare markaad tagtuun baa lagu weydiinayaa. Adduunka laakiin af Soomaali baa lagu yaynu inagu kaga hadal yaynu ku hadlaynaa. Afkiinna hooyo barta oo geela magaciisa iyo adhiga iyo looda iyo dadka iyo dhirta dhulka iyo wax walba barta. Waa haye.
Waa anaguna ku hambalyaynaa, hambalya ayaan kulen. Waad santahay, kusoo dhow barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo iyo bisha barakeysa Ramadaan.
Aad iyo aad baa mahadsantiin, waa ku dhawow.
Magacaa?
Axmed Maxamed Cabdilaahi.
Axmedow, erey Soomaaliyan ku weydiinaya, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Ereyga jibin.
Jabin. Ereyga jabin waxaa loo isticmaalaa shay ishaystay markii dambena kala dhacay.
Jabin maaha, jibin.
Jiibin.
Jibin.
Jibin.
Jebin iyo jibin bay kala yihiin.
Jiibin waa ereyga.
Jibinna maaha, jibin, jibin.
Jibin. Wallahi ereyga jibin ma garanayn.
Okay, waa mahadsantahay, kugu hambalyaynaya. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkii Bara Afkaaga Hooyo bisha barakaysan Rabadaan. Intaan maalinta berriyaa ku kulmayna, assalaamu calaykum.
Daawadayaal, haddaynu intaa kaga nimaadno qaybta dadka la weydiinayay, bal ereyadii aynu dul cararo haddii la qadaro. Ereyga koowaad waa galangal. Galangal waxaa loo adeegsadaa roobka marka cirku do-o ee midi qaado ee haddana mid labaad barta ku saara roobka ayaa la yidhahdaa cirku waa galangal. Marka midi qaado ku horlaa soo dhiganaya, marka mahiigaan kaa dhammaado garamaalaa da-aya, kolka cir casar kaa qaado ayaa haddana gudguda kuu bilaabmaya. Markaa saasaa loo yidhaahdaa galangal. Ereyga labaad jamboob. Jamboobku waa weyda iyo qolfoofka ayaa la yidhahdaa jamboob. Jamboob, xoolihii waa jamboob oo lafa qayaxan oo qalfoofo baa ka soo haray. Jibin, sidii jibin habeennimo dhacday oo dunidu dhiilaysay. Jibin waa onkod xoog badan oo xilliyada barwaaqada la arko. Waayeelkuna waxay sheegaan 50kii sanaba mar in maqalkeeda la maqlo ama gariirkeeda. Marka waa xilli barwaaqo ah oo noloshu ay dhibiriq tahay ayuunbaa la maqlaa. Jiijo. Jiijadu waa erey ujeedooyin badan leh, deegaanba si looga adeegsado. Jiijada waxaa loo adeegsadaa haan, haan yar. Jidkii dheeraa weynu jiidiyo weynu jeexane, jiijaleeyey jiidada xidhxidho. Jiijo waa haan yar. Ereyga shanaad ee u dambeeya waa gadaandhabad. Gadaandhabadku waa dhaqdhaqaaqa ay xooluhu sameeyaan kolka ay takar iyo wax cunaya ay dushooda ku taagan yihiin. Ereyga lixaad loogid. Loogiddu waa qalid, birayn, gorin, goddhow. Qofka martisoorka u qala xoolaha. Nin baa lagu yihi hebelow magacaayo, markaasuu yihi looge. Kolkaasaa la yidhi lagaaga mina fadhiye. Looge sidoo kale waxaa loo bixiyaa nin la rajeynaya inuu martiqaadkiisu uu bato oo uu deeqsi noqdo oo gacan furan. Loofar, nin yaraan ku loofaray wuxuu lumiyey raacdee. Loofaridu waa inuu qofku hantidiisa si aan habbooneyn uu ugu takrifalo oo uu u daadaadiyo. Loofarku maaha uun hanti la daadiyo ee waqti lagu ciyaaro, fursad lagu ciyaaro, nolol lagu ciyaaro oo dhan baa timaa ayay noqon kartaa loofaritaanku. Looli. Loolidu waa jar, hogob, waraar iyo wixii la mid ah, meel godan Ayaa waxaa la yidhaahdaa jar, oo ciddii laga dhaca lagu dhiman karo. Ereyga lufan, lufan baa ka hadha dawliskii ceelka laasima, waa xadhig duugoobay oo dhammaad ku dhow ayaa la xadhigii lufan buu noqday, macnaha inuu go'o ayuu qarka u saaran yahay. Burus, burus qayl biyaha ceel ma side mana boqol daayo, baraar habartii loo kama furto oo geeri kama baajo. Burus waa dameerka yaree wada dhogorta ah ayaa burus la yidhahdaa. Lamana rarto oo biyo ma keeno, haddana socdaal kasta oo dameeruhu ay ceelka ku tegayaan waa kii sii raaca. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal.